Libaaxii ayaa iga tallaabsaday. Waxa uu u gudbay dhinaca adhigii, iridda ayuu ka galay. Aniguna iridda ayaan dhigtay sijaayad, go'na waan isku duuduubay. Adhigaabaa u cad bidhaantiisa. Socodku socod iga tallaabsaday, wuxuu galay gudaha. Wuxuu soo qabsaday waxar. Waxartaasi waxay ahayd waxar la xidhan maqal, waxaro badan oo meesha ku xidhnaa oo mareego badan ku xidhnaa, laakiin hal xadhig wadaaga. Halkiiba soo jiitay, xadhiggii yaa usoo go'ay. Waxarihii oo dhan waa jiidaya, waxarihii oo dhan ayuu wataa libaaxu. Markuu asagoo saa u wada, waxarihiina ay daba jiitabeen dhammaantooda, macaa muquuq maqaa, waxa macaacda yeedhaysa, macaacda yeedhaysa aada yaabayso. Maana qaylin. Qorshahan ugu talagalo wuxuu ahaa inaan ku dilo waa libaaxa, laakiin qori ma haysti. Hal aasta oo toori ah ayaan haystaa. Asagoo sa u wado ila soo dardaray, anigii baaba lagu istaagay. Intaan jeeniga midigtaa sidaa u qabsaday libaaxii, yaan halkaa kelida ah yaan kaga bilaabay dam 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 dam. Tooridii ugu yaraan 4 jeer ayaan ku dhuftay. Markaabuu waxartii uu watay iyo wixii caliyad ahayd iyo wixii afku watoo dhan ayuu wejigaygaga seedhay. Af labadiina wuu cabaaday, waa uuse sii daayey. Aniga waxarahaygii ayaa halkii iskula dhacnay. Reerkiina waa soo jabay. Libaaxiina asagoo intaasoo dhan wada duleela ayuu hal mar fakaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Qisadeenna maanta waxay noo soo gudbiyey Faarax Cabdullaahi, waxayna ka dhacday qisadani inta u dhaxaysa gobolka Shabeelle iyo gobolka Nogob, gaar ahaan deegaanka loo yaqaana Carra Weyne, oo maaragtaye laagta Ooman ee dhankeedan bidix dhaca, oo isla aduu gobolka Shabeel adu hadda waqti xaadirkan gobolka Nogob ay Carra Weyne ka tirsan tahay ayaan filayaa dadka aadka u yaqaana, sababtoo Carra Weyne waxay ku taallaa dusha ama dhankaa shishe ee degmada Horshagax. Waqti xaadirkan Horshagaxna waqti xaadirkan waxay ka tirsan tahay, la raaciyey gobolka Nogob baa la raaciyey. Horeyna waxay uga tirsanayd gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Faarax Cabdullaahi wuxuu yidhi: waxaan ahayn reer baadiye ah, ari iyo geelba haysta iyo lo'ba, saddexda caanaha macaanba waan haysanay. Waqtiga ay qisadani dhacayso wuxuu sheegay inay ahayd waqti dayr ay tahay, kaliil, roobku waqtiga uu da-ayo, naq meeshaa loo degan yahay, naq in meeshaasi loo degan yahay ayuu sheegay. Marka wuxuu yidhi meesha aan deganayn waagaasi kolley wuxuu ku tilmaamay inay ahayd aduu 1900 ilaa iyo shantii meelahaas inay tahay yuu ku tilmaamay. Meelahaasan qiyaasahaantii filayaabu inay ahayd, sababtoo wuxuu leeyahay waagaasi dadka xoola dhaqatadaha nidaam dowladood xoog badan waqtigaa deegaanka naga kama jirin buu leeyahay. Dad xoolahooda iska dhaqda, dhaqanka ayaa meesha yaa ugu awooda badnaa, dhaqankaa dowlad ka ahaa buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi maadaama dhulku uuna markaasi dowlad iyo waxaayun aada ugu badnayn, libaaxa iyo ugaadhuna aad bay deegaanadaasi waqti xaadirkaasi u joogtay buu yidhi. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah halihii irmaankaa ee reerka uu haystay, annaga wuxuu yidhi geel geel badan maanaan hayn buu yidhi. Geel uu yara reerka ugu geela badan, qoyska ugu geelka badan waxaa laga yaabay 15 halaad inay lahaayeen. Wuxuu yidhi aniga oo kale 7 halaad baan lahaa. Nin kale oo gabadha almadaara qabay asna wuxuu yidhi geel afar iyo waxaasuu lahaa, laakiin loda ayaa noo badnayd buu yidhi. Lo badan ayuu reerku lahaa. Ani taqriiban lo waxaan lahaa buu yidhi 100 sac ku dhow, adhi badanna waan lahaa. Marka wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ahaa ayaan halihii baa lasku wada dardaray.
Maadaama meeshu yar naq ahayd, waxaan ku foofinay buri laagta Ooman yaan kor ugu foofinay buri. Geelu maalinka waa fogaaday buri, ilaa sallaxa ayuu ku dhawaaday buri. Meel sallaxa la dhaho oo markii cabaar la socdo laagta Ooman way kala bixi buu yidhi. Marka ugu horsa laag Shawli la dhaho ayaa dhankan midigta u baydhaysa buri oo u baxaysa. Ooman oo weli socotana waxay aadaysaa dhinacay bidixday u baxaysaa. Geelu marka maalinkaas waa fogaaday buri. Fooftaan dheer funo Carra Weyn waxaas oo dhan waan dhaafnay, laakiin reerku waqtigaasi wuxuu degan yahay Carra Weyne babaciisa ayuu degan yahay buri. Geela wuxuu yidhi wiilal yaryar ayaa raacay oo dhowraha ayaa maalinkaasi raacay. Markay raaceen wiilashii, geelu kaliil bay ahayd. Kaliishana markii dee waa mar intuu roobku daay oo caleen doogi soo baxay, caleentii geedihina ay wada dilaaceen, geelu uu caleen fiican haysto. Waqtiga xooluhu caano badan bay leeyihiin oo geelu habeenkaa habeenadaasoo kale oo dee dararta ugu horeysaa lahay, xoolo ayagoo diraac ka soo doogay ay waxa qoyan cunaan aad bay u dararaan. Maalmaha hore aad bay xooluhu caana badan yihiin oo geedka qoyan ay cuneen. Geel marka wuu irmaanaa buu yidhi. Geeloo irmaan ayaa maalin maalmo kamid geeli xagga u foofaya wiilashii, geeli xagga ayaan ka hor baxay buu yidhi. Aniga Faarax Cabdullaahi ayaana ka hor baxaya. Geel markaan ka hor baxay, wiilash baan geeli la soo dheelmayey buu yidhi. Markaan la soo dheelmayey marka waxaa ku jiray buu yidhi riti kalinla ah oo awrta la rarta ah yaa geelaas ku jiray, oo markaa weli muuna qooqina. Dee xooluhu ritigu marka ugu horta horkama qooqo, waa inuu dhergo neefka ritigu. Ritigu wuxuu qooqaa oo geelan inuu orgo waa inuu geelu dhergo, waa inuu geelu dhiigaysto. Awrta markuu geelu dhergo, xooluhu ay dhiigaystaan iyo awrta qooqaan. Geeluna markaasna iyo dee la abaahiyaa oo wixii rimina uu rimaa, wixii kaleetana dee hawshu sidiisa ku soconaysaa. Ritigan markaa caleenta maadaama dilaac ahayd oo dhul oo roobka uu hor lahaa, dooguna markaa unu cusbaa, ritigan intuu dhergey uu meeshii geel laga soo dheelmayay ayuu iska fadhiistay, muuna soo dheelman. Wiilashina way waayeen. Annaga waan ka hortagay geelu markaa soo dheelmay, waraa ritigii ma joogay dheheen. Xaggeen ugu dambeysay? Casarkii markay xidhkaasi iyo halkaas wuu nala daaqay. Ani qori ma haysti, toosh yar baan haystay. Waxaan wiilasha geel sii dheelma, waxaan raadiyey buu ritigii baan raadiyey. Ritigii markaan raadiyey, yaa ritigii saan u raaraadinayey, yaan Ilaahay amarkii waxa uu yidhi waxaan maqlay uun shanqarh baan maqlay, shanqadh ayaan maqlay. Shanqadha wuxuu yidhi oo wax yar guux ahaan ah iyo nooc yar wax yar wajiiri ama adu wax waxbaan maqlay buu. Cabsi baa gashay. Haddana waxaan isiri waro meeshan ama ritiga lagu cunay. Dee ritiga haddii lagu cunay oo meeshan uu yaallo, libaaxana uu la joogo, hadduu ritigu nool yahay dee waad ama wuxuunbaad qaban lahayd. Bal haddii bal maxaad samaysaa? Ma noqotaa mise meeshan reenka ka guuxa ka yeedhaya iyo hinri waxa ka yeedhaya taahaya ma fiirsaa baan isiri buu yidhi. Waan walaacay, toosh yaraan wataa, aaskiina waa madoobaaday. Ilaa ritigani fadhigii uu fadhiyey, ritiga intuu dhergey yuu meel yar show yar aduu meel geel xalay ku xarooday oo qaadh nirgeed laga ooday, nirge qaadh loo ooday oo geelina uu dul fadhiistay, yuu geeli maalinka hor iskaga tegay, aduu 2 maalin ka hor ka guuray. Yuu bartigani meel uu fadhi, dhulku dhagax buu lahaa, dhulku dhagax baa ka buuxa buu yidhi. Show meel uu fadhiisto bay raadin, intuu dhergebayuba halkaaba iska fadhiistay, isla casarnimo iska fadhiistayba. Xeradiisiiba xeradii wuxuuba dugsanayaa xeradan nirgahana qaar basaa geelan u waday. Geel xero weyna korka uma oodnay, qaar buu ahaa, geel uu dul fadhiistay, halkaasuu iska fadhiistay. Halkii asagoo fadhiya ayuu libaax ku dilayba. Ilaan waxaan reemaya waa libaax. Waan walaacay maada, waan cabsaday, waan warwareegeystay. Markan waxaa idhi wuxuu doon ha noqdo, toosh iskaga ifi saad u caddayso hadduu waxaan wax kala yahay oo dee rtiga uun ahayn. Inta toosh markaad ku ifiso kolley waxaas wuu boodi doonaa, wuu nixi doonaa. Adda markaa soo caray saadaan u ifiya, waxaan arkay buu yidhi ritigoo saa u dangiigay oo lugaha saa u taagay oo mar hore la cunayba. Show asagoo fadhiyo waxaan kusoo dhuunta qod fadhiga muu kala kicinba, halkiiba ku baktiistayba, halkaas ku baktiistay. Waa uu ka wuu cunayaa meeshan, aad buu u guxayaa. Ilaa libaaxan kan aarku qaarka horu kaga jira, Qaar dambahani ufaha waxaa ka cumaysa gooshi baa ka cunaysa. Waxaan qayliyaysa waa gooshii oo hamuumiyeysan, way hamuumiyeysan tahay. Waxay la way aad bahalkan dee aan kharash badan kaga bixin, sababta rtigan mayna caydhsanin, mayna daba ordin, rafaad badan kagama bixin. Isagoo saa u fadhi libaaxan siduu soo ordayin fadhiga ku helay, dhuunta mu dhab siiyeba, fadhiga muu ka kici, halkii buu ku batay. Ayaduna halkan gorflabadkii shanshadu may ka gashay wixii maysaa. Waxaan qaylaysa waa goosha aarkus, waxaan qaylaysa waa habartan duqdanaa qayliyaysaba oo saa wax u hurgufaysa. Tooshkii markaan ku qabtay mayna labadoodaba dhaqaaqin. Rtigu waa mar hore ka ya rtiga mar hore naftu ka baxdayba, maqribkiisho wuu dilayba oo dee aaska mar walba anuu geela meel dhaxaan kaga hor iyo geela soo dheelmanaye. Meesha geelu rtigu ku cunayo waa meesha fooftaankii. Waa meeshii markaan ugu tegay tooshtaa u qabtay iyo indha waaweyn ugu fiiriyeen, mayna caarinba, indhaha may bidhbidh bidh ka siiyeen. Waan xaqiiqsaday rtigii wax yaalla meesha inuu yahay. Dee rtigu maxaan marti mar hore dhintay oo la cunayo oo iska waran, maxaan ka qaban karaa? Bilig baan soo idhi wili. Saan usoo cararayay usoo cararayay yaan reerkii imid buu yidhi. Waxaan u sheegay ritigii halkii foofitaankii in lagu cunay, goobtii foofitaanka in lagu cunay ayaan ogaanay buu yidhi. Habeenkii reerkii baan tegey, reerkii anagoo joogay marka waxaa jirtay buu yidhi dhurwaa ariga naga dhameeyo, habeen kasta la tag la tag oo reerka aad u kharibay baa jiri jiray buu yidhi. Oo habeenka oo markii horena meel waxaan kasoo guray buu leeyahay dhanka banka, laagtu dhulka ay ku daacday dhanka banka, laagtu intayn xaggan ay Burqayri soo aadin yaan markii hore deganaan jiray buu leeyahay. Marka dambaan hawdkan iyo xaggan soo galnay mooyaan xagga laagta kor soo fuulay. Marka hoose libaax dhurwaa waxaa jira ariga naga dhameeyey. Marka habeenkaas la habeenkaa lafteeda een ritiga kasoo laabtay ayaa waxaan seexday buu leeyahay ariga iridiis, oo nigu dhurwaagan habeen kasta dhacaya caawa iridaba u ballaq, aduu iridda hood ha soo galo iridda, markuu soo galo markaas aadishid baan lahay. Ilaahay amarkiis isla habeenkan libaax baa iman doonaba meesha. Libaax ariga iridda bannaan, ariguna ma soo sidiisaba arigu waa fuli, xoolaha kale uu ka fulaysan yahay. Geelu hadduu ood bannaan arko habeenku waa iska dhacaa, wuu iska dareeri. Laakiin ari hadduu mar xaraysan yahay, ari baa habeen barkii iska dareeri ma jirto, arigu maba socdaba. Ari haddii ma dhaxadhe xataa ooda haddaad furta ri aabaheed gudanta shimbirtu arigu ka cararaa uu ka didi. Ari intuu habeenka iska dareero foofaya waa ari reer magaalo. Ariga baadiyuhu xerada haddii la geliyo xataa haddaada odin ma soo wuu cabsanba, wuu cabsan, waxuu ka cabsan in wax walbu ka cabsanaya waddadii waa dirig dirig. Arigana habeen kasta dhurwaa baa geli jiray. Habeen waa neef karida oo la tagayay, lax buu qaaday arigii reer. Reerku waa reer badan suu noogu sheegay Faarax Cabdullaahi. Marka wuxuu yidhi habeenkaas waxaan go'aansaday gurigayga hortiis inaan hor seexdo ariga iridiis, inaan dalinta dhigto. Sijaayad baan halkaas ka dhigtay, go' yar baan isku duuduubay. Qorshahay inaan seexda mi sababto bahalka hadduu aniga qaado ka war haddaan seexdo bahalka hadduu aniga kusoo qano dudo dhahan oo ka nixiyaan rabaa. Laakiin waqtiga libaaxa kuma xisaabtamay, dhurwaa baan habeenkaa ku xisaabtamayay. Dhurwaa baan ariga naga baabi'iyey buri oo nag ka dhigay ba habeen ban neef la tegay. Adhigayga hadduuna caawa usoo dhicin, habeen dambe ariga reebel buu dhacayaa buri. Waan dhaartay bahal tooriyo aasto intaa leeg ayaan xidhay buu leeyahay habeenkaas oon sidaa igu xidhan. Nin jiifaanahay waana soo jeedaa, nin jiifoo toori qabaana tooridii ma garab taallo oo iskama furin suunkii iyo tooridii iyo dee hawshayda qalabkayga dagaalka waan qabaa. Go-aan madaxu saa iga saaray, indhaha waan ka fiirinayaa. Ilaah amarkii ninka hurdaa la tagtay. Wuxuu leeyahay Faarax, bahal hurdo ah unbaa dam igu tiri, hurdadii unbaa ila tagtayba. Meeshii dhurwaa aan sugayey libaax socdaa yimid. Libaaxii irid bannaan, libaax show xaggan uu ka yimid, dhankan buu ka soo baxay hawdka su u soo socday. Meeshii arigii bilaantiisu ma arkayba, caddiinka ariga, arigu ari cadcad oo wuxuu ahaaday intuu doo ka dhargay banaanka laga arkay libaaxii. Xataa wuxuu leeyahay saacadan libaaxii goosha iyo Aarku way kala duwan yihiin. Aarka goosha ka imaan, gooshu aad bay u hunguri weyntahay. Waxaan wuxuu leeyahay gool bay ahayd. Aar hadduu yahay xataa warwareegi uu xidaaraysan lahaa, cabsi iyo waxbuu dareemi lahaa. Aarku aad buu, aarku waxaa la dhahaa wuxuu leeyahay 40 nin xooggood, xeeshood, xiniintood ayay Soomaalidu dhahdaa. Oo dee meeshan arigan waxa loo qudhigiis aqligiisa waxaa ku jiri lahayd eriddaa waxa loo furay arigaasi ma oodno, qaybtaa way bannaan tahay, ujeeddaa laga leeyahay. Libaax wuu iska soo qaadi lahaaba meeshan waa shirqool, wuu wareegi lahaa ama xoolahan waa didi lahaayeenba. Show gool bay ahayd. Intay ariga cadiinkiisa aragtay unbay dhabac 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 sida yaanyuurta u socotaa. Libaax waad artay sida adu aarku si caadi iskaga socdaa oo bahal iska qab weyn yahay, lugahan buu geb geb gebtaa iska aarku qab baa ku jira. Laakiin goosha intay adhaxa saa u daacayso waxaa la dhahaa saalo geel bay xataa isku gabin kartaa baa la aarku. Caws buu ku gabadaa baa la caws, bur caws ayaa qarin karaa la dhahaa. Intay boga saa dhulka usoo saartay iba ganaf ganaf gurigii bay isku soo aadisayba. Asaga maba aragtay idaha madaxa madow, riyaha cadcad bay aragtaa. Say u soo socotay dhabac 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 usoo lahayd. Anna waa hurda hurda ila tagtayba. Intii hore dhan soo jeed baan ku fikirayay inaan soo jeedo. Xataa baalka hadduu isagoo markuu ii dhow yahay, hadduu ani inuu cun isku dayo inaan dhegta qabto oon asaga dhan bireeyo. Ninkana Faaraxna waa nin cad oo xoog badan. Waxaan ahay buu yidhi bahal nin jamal aan ahay buu yidhi, ragga ugu xoog badan baana. Raggii hore waayo oo dee hilibka cuni jiray waay. Ninkan in meeshaan qabto wajaba, haddaan hal mar qabto asaga dhan wuxuu yidhi keligii baa bireyn kara. Waan halkii baas ilaa hurdaa ila tagtay habeenkaa. Asagaaba khatar galay ninkan qisadiisa, asaga ayaa naftiisa khatar geliyay. Xataa xaqiiqda dhabta ninkan naftiisa ayuu khayaamay baa la dhihi karaa. Sababtoo tahay inaad ari riddiis ka seexato aad ku xisaabtamayso inaad caawana indha isku qaban ruux maanta o dhan shaqaynay, xoolihii raacayay, ee baadiya waata lama seexdo. Waa mar aad sahan tahay, mar aad reerka raashin u doontaad magaaladii jirto, mar aad xoolihii raacday, waa intaa un. Laakiin sida magaalada layska hurdo ee lalee maan duurka waan iska seexday, caawa fiid baan iska seexan, ma jirto waxaas. Reer baadiyuhu soo jeedkooda badan. Maalin horta iyadii hurdo laguma xisaabtamo. Maalinka ceelkaad joogi, xoolihaad waraabin, shaqooyin badan ayaad ku mashquulsan tahay. Habeenkii heer sidoo kale fiidkii waad soo jeedi, waraabaad inuu soo dhaco, wax xisaabad badan ba ku darsanaysaa. Marka ninkani isagoo maantoo dhanna daalanaa, caawa fiidkiina libaax soo arkay, riti ka dilay oo aad u jahawareersan, ayuu arigii iridiisa go'aansaday caawa inuu seexdo asagu. Laakiin xisaabta waxaa ugu jirtay dhurwaa inuu imanayo oo dhurwaagii la tagiyay la tagiyay lahaa kolba intuu laafkan caralaagtan iyo qowyahaas iyo buuraha la aadayay yuu sugayay, oo wuxuu rabay caawa inuu birta ka aso. Gooshii timid, ninkan waa duuduuban yahay, go-ii buu isku doonyeeyey, wuu isku doonyeeyey, madaxii lagu isla galay, wuu iska gamcay. Gooshii arigaan bay artay. Iimaankay leedahay gooshu sideedaba haddaad ogtiin, indhaheedu waxay arkaan gagagaga, si indhala-aanay kusoo gashaa. Ma fikirto sida aarka, uma fikirto, ma dhahdo maxaa dhici kara. Aarka qisadii aan shalay naga sheekeynaya waxaa ka mid ahayd inuu yidhi ninkii god baan lala geliyey, geedaha korka nalaga saaray waaweyn oo karkaara ah ayaa korka nalaga saaray, caws baa iyo doog baa nalagu daayay, ciid baa korka nalaga rogay, labada karkaar dhexdood ayaan qoriga afkiisa kasoo jeediyey, afka qoriga caleen baan ku xidhay si uuna libaaxu u urinin. Hasha markuu rabay inuu cuno dareen baa galay ah inuu wax jiro, maanaa dhaqaaqin, dhulku waa siman yahay, libaaxa ayaa korkaygaga istaagay oo i dul maray hasha markuu cunayay, hashuna meesha ay taalay oo iyadoo baktigeeda uu yaalay ayna oodnayd iridda keliya halka annaga godka ku dhex jiray. Waa kii kolba boodaya ee saddex jeer booday, intuu hasha goosta firgig xaggaa ku dhacayay, haddana soo noqonayay, goosanayay, firgig haddana xaggaa ku dhacayay. Wuxuu ka shakisnaa in lagu gaadayo inuu intuu iska cuno in hal mar la tugshiish qabto. Waa waxa ay dhahaan ciidamadu, ay dhahaan meel daleed ah haddaad buur ka soo degto oo bannaan cadowna uu dhulkaasi cadow ka dhow yahay ama wax lays hayo, cid lays hayo, Adu colaad un halkaa ay ka jirto, weligaa buur haddaad ka soo degto ama Suuriye ka soo baxdo, bannaan cidla haddaad ku soo baxdo, ha is tartiib ha u soconin, waa inaad orod ku goyso, sababto waxaa tiri inuu liif ku hayo ayaa suurtagala. Markii libaaxan hasha wuu goosanayey, wuuna boodayey, intuu gegkasiyo afka buuxsado yuu booday, xaggaasoo rab ku dhaar buu reemayey, haddana wuu soo ordayey, haddana wuu goostay, ilaa saddex jeer markuu goostay ee booday ee waxawaa kadib uu isdejiyey oo uu ogaaday inuu is yiri maanta meesha waxba ma jiro. Saddex jeer soo laabtay, cid wax kugu soo riday male, shanqadhay male. Kadibna sidii waa kii lagu dilay. Marka gooshan wuxuu leeyahay mayna ka taxadirin, say u soo ordaysay dhabadhabadha cagahaygay martay adhigoo iriddii, iriddana waxaa ku xidhxidhan waab yar baa jira oo iridda agteeda ah, waabkaasi maqal baa ku xidhan. Maqashan waa waxaro iyo baraarba dhammaan way ku xidhan yihin. Hal xadhig oo dheer bay wadaagaan, mareegaa loo sameeyey farabadaan, mareegaa loo sameeyey. Waxar kasta iyo ilmo kastoo baraar aha, ilmo kastoo maqasha ka mid ah, mareegtiisa madaxa ugu jirta. Laakiin xadhiggan waa xadhig dheer oo xaggaas geed meeshaas ku xidhan yahay. Dhabac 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 say usoo lahayd, waxar waxarihii ka mid ah ayay dhab siisa, way soo jiiday, xooggii ay usoo dhufatay, xadhigii o dhan baa soo gaay, waxarihii oo dhan baa soo raacay. Anna waan hurday, dee nin u jiifay baan ahaa dagaal oo qorshe ay intaasa saa ma dhihin. Markiiba shanqadii markaa iyo adhigii oo qaybo ka mid ah diday saadayna, waxaan arkay libaax saa qaarkiis horey dhaafay oo waxaa reer afkood iyo maqashoo jiitamayso oo kuwa ugu horreeyay ay ugu istaageen. Saa intaan indhaha u kala furay halma hoosta asna dee ma ima dareemi kara shanqadhayda haddaanan qayliyin, sababtoo tahay waxaarahan oo dhan baa daba shanqadhay, shanqadha ma ogaan karo. Yaan halkaa lugta dambaan ku dhagay buuri, bahal toori ah oon haystay oo aasta uma dhinaca midigtaa kaga bilaabay, afar istaba orada ayaan ku dhuftay buuri, dam dam dam. Wallaahi wuxuu leeyahay cabaadkii ka yeedhay iyo waxartii iyo maqashii waxba tusaa igu soo tuuray, cabaad isi sitahay ilaa wuxuu waa goole bilig meeshaa iyo waxay orday buu leeyahay laagta dhexdeed, xagga laagta u orday. Laagta wuxuu leeyahay buuro dhaadheer baa kor ka ah, gagag gag cabaadka sii yeedhay. Markay reerka dhan isku soo jabeen, arrintan u sheegay, waxaan arrintanaa dhacday, waxartii naftiya markiiba ka baxdayba, ilaa markii xaruba iska madax yaryihiin, madax yarkaaba qorjobuu ka siiyeyba, soo jiitay maqasha dhanna way daba socotay, bilig carar ariga xareeyey. Markii ariga ooday meesha lafteeda bahal oodaa markii geg ku siiyey, intuu waa ka bari waan soo jeeday, reerihi o dhan markii way tooseen, toosasha meelaha lagu qabto bahalkii wixii la caydh caydhi. Waagu markuu beriyey iyo xoolihii kala dareereen, ragga dhag waas qaybinay. Marka aroorti markuu waagu bari waxaa rag war libaaxiyaan xalay toorida la dhacay xaqiiqdii inuu noolay maana dhibi. Afar tooriyood oo mid walba aan daabkan ugu geeyi kula daabka ayaan ugu jooji, iyo kii ritigii cunay een xalay soo arkay, halas qaybiyo, qaybi haddaba gasho libaax xalay tooriyaha lala dhacay meesha ku dhinta hala soo ogaado. Kole waa dhaawac hadduuba oradi waayo oo meelaha fadhiistay, dadku layn, haweenku layn, dameeraha wada, kuwa iska dadka xoolaha, carruurta, weylaha iyo loda iyo ariga raacays yuu layn isagoo dhaawaca. Libaaxan hadduu meel galay dad ha loo raadiyo, reeraha qorya haysta hala raadiyo, inuu reerkeenu qori ma haystee, libaaxaa lasoo dhammaystiro, haddii kale waa dhaawac, waxbuu halaagi. Waa las qaybiyey. Anigu waxaan idhi ritigii ku libaaxii ahaa baan raadinayn, anigu dhankaas laydoo ritigii meeshan kusoo arkay, rag kamid a xaggii baan aadnay. Aniga wuxuu yidhi saddex nin oo kale ritigii iyo meeshii baan aadnay. Waxaan idhi ritigii xalay maqribkii geelashiina habeenkii maalinta meel kale loo foofiyey, inaan soo arnay meesha ritiga ku cunay, ritigii in lasoo xaqiijiyo inuu asaga yahay. Sababto anu tooshka waxaan ku qabtay neef geela oo saa u yaalla iyo bahle libaaxyo indhaa waaweyn inuu nin naag hal mar indhaha saa igu furay, ma tooshka markaan ku qabtaan soo cararay. Laakiin waxaa idhi meesha geelana daaqayay waa goobtay wiilashu ritiga igu sheegeen, Ritigeeni unbuu ahaa. Go-aankaas waa la iska qaatay. Meeshu meel fog bayd alreadyna, wax dhintay baa wuxuu libaax cunay, dadna libaaxa raadiyaan. Ani wuxuu yidhi horta xaggii baan aadnay. Markii xaggii aadnay, meeshaan tagnay, inuu ritigiyaa soo ritigii oo intuu libaaxa ka dhergay oo iskaga tegay, uu dhurwaa kale u yimid oo eber ka dhigay, dee la garanayo sumadiisii iyo madaxiisii iyo meel walba, meel walba way cuneen buu yidhi, meel walba ka goosteen, oo inuu asig yahay baan soo xaqiijinay. Waa iskaga soo tagnay. Libaaxna waa iskaga tegey, dhurwaa baa usoo dabamaray, guluf cagtuu mariyey ritiga dhanaa, waa la diirtayba. Nimankii kale naagtii gooshayd ee libaaxayd een ka daba tegay, waxaan ka wadaa ee nimankii ka daba tageen, say usii daba soceen, laagtay kula dhaadhacday. Laag baa xagga laagta ooman ba xaggan hoos naga maraysay, way kasii talo meesha buuro, meeshana gashay, qawyi xidh jiray meesha, dabaqa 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 si loo sii daba socday. Bal inaan aragno un meeshay fadhiisay, meeshay ku dhimatay. Silas raggii waxay u tageen ayadoo meel qoraf ah oo god ah intay gashay, halkii ku nafaxdayba. Aduu marka ayadoo taalla oo lugta u taagaysa, wallaahi way dhimatay, waa xaqiijinay, way dhimatay. Waa laskaga soo tegey. Kadib waa lasu wada sheegay oo dadkii dhulka deganaa oo dhan dad soo arkay, libax baa halka kurda ka uray baktigiisa, Faarax Cabdullaahi baa dilay baa la yiri, oo ka takhallusay oo bahashan aastada la dhacay oo xalay ay arigiisa usoo dhacay habeen dhaweyto. Oo adigu dhulka dhan waa laga mooday. Dadka maqaayada iskugu yimaadaan, meel maqaayada halkaa ku jirtay buu yiri, maqaayad baa jirtay buu yiri, oo laagta dhexdooda laga shidanayay, meel laasasa laga qodayay. Halkaas raggu isku waraystaan oo wixii xooga soo korodhay, roobabkii iyo baadidii, halkaasaa la isku waraystaa buu yiri. Markii khiyaaray, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Faarax Cabdullaahina aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sideenii caadadeed, insha Allah lambarka ee seefgaraysta, qisada adig kugu dhacday iyo maaragtay lagaaga sheekeeyey labadaba noo soo duub. Waxaadna soo duubaysaa qisadu goobta ay ka dhacday, waktiga ay dhacday iyo cidda ay ku dhacday ayaad insha Allah noo soo duubaysaa, oo ahaa ina hadday adig kugu dhacday waxaad ka sheekeynaysaa adi inay qisada kugu dhacday, goobta ay ka dhacday had joogto, deegaanka joogto iyo taariikhda ay dhacday. Ana insha Allah, anigana insha Allah siduu yahay umaan usoo gudbinaya qisadaasi oo bulshada ula wadaaga adiga iyo saaxiibadeena kale ee barnaamijkana sheergareeya. Nabigeenana aan ku wada sallino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Intaan kulankan kulanka xiga aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.